Dhinto dar Ilaahay caawa anoo seexdaan, dar Ilaahay u dhinto itusii adaa ku qusaysaa. Kuwa badan aniga isku reernaha arkaya dhahayo.
Gurigii buu inaadeer igu dul kireeyay. Waa kow, waa ta koobaade. Tunu cuqubada miihaa baa haysa Cabdicasiis, hor mar ma gaadhayo.
Hooyin, hooyin.
Cuqubada miihaa ayaa haysa.
Is adkee. Hooyin.
Kow, Tunuus buu iga tegay inaadeer, waan ku walacay, waan ka daba tegay. Algeria meel la idhaahdaan ugu tegay inaadeer macaan. Algeria siraad baan ku raadiyay. Waar walaal, xaggeed igaga tegaysaa? Walaashay way iga marooro dilaacday, waxay igu tidhi
Reer soo cararay ninkii Jabraha caadi u dardaarmay, wuu dardaarmay. Wuxuu taagan yahay dar Ilahay haddaa u dhintay idinka ay dilay. War ilmo adeerayaalo, wiilkiiniba ah meel loo dhaafa ma lahan. Wiilka waa wiilna adeerkiina. War ha laga wareejiyo wiilka oo naf buu u yaabay, naftiisi naftaa haysee. Wuu dardaarmay, xataa wiilkii ha laga wareejiyo. Meesha dadka isma qabtaa miyaa Nairobi jooga? Ninka timaha rastada ale baa leenahay. War in adeero macaano, ninka in adeerka iga wareeji buu ku yiri, ka wareeji. Oo wuxuu ku dhahay sheeg maxay ahayd, walaalkay baa ahay, meel loo dhaafa ma lahan. In adeerkiina ah meel loo dhaafo ma lahan, wiilka ka wareeji. Mideeda kale Majeerteen dhan xataa wayna kaga baxay, Majeerteen dhan kuma jiro dhahay fuustada la igu riixayo. Waana run oo dad badan oo munaafiqiina waxay leeyihiin haa carnigi nin Majeerteen ayaa taaban kara already, haddii la dilo muxuu macno samaynayaa? Adigana Jabra waxaa qalad kuga hayd maalinta dhawd qolkiisa marka wiilka lagaa soo qabtay inaa inta adigu geesi gees iska dhigaya iswaalwaashid. Geesinimadu ma aha 200 oo qof inaa ka hortagtid. Geesinimadu waa hal qof haddaad isdagaashaan inaa iska celisid, laakiin 10 qof hadday kusoo weerarto ama 20 qof dee iskama celin kartid. Waa run. Marka wiilkaasito ha laga wareejiyo. Tolkii Ogaadeena intay isku tagtaan, wiilka yarka in adeerkiina, ilma adeerayaalo, ka wareejiya, ha laga wareejiyo. Wiilasha tolka meesha in la joogo, dadka meesha joogo, garta galo, arrinta nabad ku dhameeya. Maxaa khaldan? Arrintan ha la dhameeyo, nabad ha lagu dhameeyo. Mideeda kale waxaan arkaya Jabro iyo Fatuush iyo Hudde iyo dadkii wixiiba laysla dhiiqaystay. War idinkuna meesha waa social media, kala xishooda. War adiguna gabdhaha ka xishooda. War gabdhaha idinkuna wiilka ka xishooda, iska daaya walaalayaal. Maxaa u daba joogtaan oo u caynaysaan? Bismillaahi raxmaan raxiim. Cayado xataa cay lasoo qaadan karo, reaction laga bixin karaa.
Iyo Tamiimow, Tamiim cadna waa maqlaysaa dhiladii caloosha weyneed ku dhashay wase naagtaa xun ee khaniisadda ah. Haddaad ummadda ka qabsan wayso, haysan wayso, walaal soofar, anaa guursanayo. Nin dambana er ka sheegi mayso. Soofar, anaa guursanayo, diyaar u ah. Nin dambe hadday bi aa dhahda ani qabsada. Nin dambe hadday Faatuush bi aa dhahda ani aa aroos i qabsada. Waraa waxaan dadka ka qabsanayo caladii caloosha weyneed ku dhashay boos. Naagtaa xun ee ragga caayayso iyo hari habeena caayayso qabso. Haddaad qabsan karin walaa saddexday dalaaqad miiska u saar, anaa qabsanayo, aroosanayo. Dib oo dambena nin dambeysan bi aa ku oran karin. Nin waxaan dhaqanka xun ee mataqaanaa, waxaan wada kalabooyinka eh, cunugta xun ee koodhiinka cabta hari habeen naa edab yeelo. Faatuush koodhiine, edab yeelo. Ummadda wejina ha kula hor joogin, hababaliga mataqaanaa bareefatana wax nooc kale ha ku ahaan. Adiga iyo kan ku qabay koodhiinka wada cabtaan, ummadda ka fadhiista. Laba cabtooy, laba sarqaan isguursatay, qol sarqaan joogtaa tihiin. 2026-ka la maraya, naagtii hooyaday kalmad dhahdo isimkila madaxa ugu istaagaya. Nacallaa dhiladeedan dhasho ku yaalla dheh. Araa naagtaada qabso iyo iyagoo dhale makhluudka eh, naagtaada qabso. Sida aniga gabaraan qaba nin ula hadashaa? Sida aniga gabaraan qaba qol u saarnaan kartaa? War ma bahdilnaa tahay? Sidee naagtaada qol u saarnaan kartaa? Makhnuud ee makhnuudka wasa khaniiska eh, miyaadan nin rag ahayn? Miyaadan naagtaada si fiican u dubaynin? Miyaadan naagtaadan ashhadu kaga yeersin? Waxay ahayd inay marna sirrada ku mashquulsanaato, marna ilmaheeda ku mashquulsanaato, marna afkeeda qabsato. Haddaad naagtaada si fiican u dubaynin, soo fur, anagaa joogno, weligeena wax arkin. Ismid Ilaahay magaceedaan ku qoraynaa cirki. Ha dadkan ka qabsada nimanyahow, dadkan wax runta u sheega la'yin. Xuseen Oji may caayaan oo mataqaanaa dhalinyarta kale media caaytanta may caayaan. Hari habeen anaga maxaan daba dhigay intaan ka xishoonina arkaya naagaha xunka eh. Ruuxaana dhaafiya, waxaana dhaafiya, sakaraadkaa kusoo degdegay, waxaana dhaafiya. Waxaan naagama waxaana xaggee naaga ka yihiin? Waxaan naaga la qabo. Ilaahow haddaad, Ilaahow gabar aniga aan qabo saddex ku qabo xalaashayda eh, qol nin ee saaran tahay, haddaan maalin il saaro, Ilaahow adduunka ay sii joojin. Ilaahow malakumoodkayga soo dedeji. Ilaahow malakumoodkayga soo dedeji. Alla dhaqan xumaa niyahow, dhaqan xumaa waxaan. War miyaadan nin rag ahayn? War miyaadan nin rag boqolla ahayn? Tamiimo, anaa kuu sheegay, naagtada haddii caayad kelmad dhihi maayo, adaan kuwa saaya ani, because of the adaa ceshan weyday. Nin dhalinyaro oo xashiishkiisa iska cabo, qaadkiisa iska cuno, meelahaas wareega ay tahay, adaa isku soo jiidaysa.
Faatuush hari habeen aan u xirtahay dhahdo, adaan kuwasaya, laakiin adaan diinta kaa saaraya diinta. Haye, hashe dareemaysaa caawa naagtaada soo nin kale qolkeeda lama joogo? How you feel? Miyaadan xanuun dareemin, Tamiimo? Xanuun yar, xanuun yar ee gudaha ma ka dareemaysid? Wax yar oo gudaha tinish, xanuun yar intaas leg ma dareemaysid naagtaada? Siduu nin asaagaaga uu qol la saarnaan kartaa naagaaga horyaa? How xanuun ma dareemaysid? Xanuun ma dareemaysid? Adi camal haddaa ahaan lahaa, intaan toorey qaataa isbareen lahaa, saas saas intaa isku baree adduunka ka tegi lahaa. Wallahi maceebaa kuu dhiman, maceebaa kuu dhiman. Naag adiga aa qabto inay nin kale qolka islaanta la sheekaysanayso, niman la sheekaysanayso hari habeen, mataqaanaa, niman ay ugu jirto, mataqaanaa, WhatsAppka. Waxaasaa kula sheekaysanaya adduunya ka war. Waxaasaa kula sheekaysanayo oo kula magac oo kula maqaam oo kuleeyahay saa. Bal eega, aniga runtaa kuu sheegaya, hal erey oo been kuga caayi maayo. Hal erey oo been haddaan kuga caayo, qabsada. Walaal, naagtaada ummadda ka cesho. Gabadh aad qabto, xaaskaaga ummadda ka cesho, ceeb ma aha. War walaal, gabadhaada qabso, gabadhaada kaxayso, gabadhaada ragga ka dhex saar, gabadhaada yaysan ragga caayin, gabadhaada yaysan dadka dulmin, gabadhaada dadka is haysta ka dhex baxdo, gabadhaada yaysan dadka aflagaadeyn. Ma wax ka xanuun badanaad jirto maanta? Ma wax ka xanuun badanaad jirto aad garanaysaa meel ku ogtihiin? Gabadhaada public ha lagaga soo dacwoodo ka war. Gabadhaada public ha lagaaga soo dacwoodo ka waran. War walaal, gabadhaada qabso. Walaal, gabadhaada qabso. Abgaal gabadhaada ma qabaan, Abgaalna gabadhaada mas-uulka ma ahan. Aday mas-uul kaa saaran tahay, responsibilityna aday ku saaran tahay. Gabar aan aniga maanta qabo, dee Majeertee ma qabaan, anaa qabo. Hadday qof wax geysato, dee anaa li weydiinaya. Hadday nin dulmido, anaa li weydiinaya. Haddaan aniga gabar Abgaal ama gabar reer kale ka guursado, dee ma qabaan, dee gabadhaas anaa qabo. Waxaa lagu leeyahay xaaskaaga, gabadha adiga aa qabto, diinta heerkay gaarsiisay, weynaynta diinta darajaysay ee diinta gaarsiisay, waxay ku leedahay waraa diinta haddii xataa hooyada dhimata amar la-aantaada ma bixi karto. Nabemba maysan diin ahayn? Maysan xadiisyada ku soo aroorin? Ya gabadhaad qabto haddii hooyada dhimato ma tigi karto, ma ka qayb geli karto meesha ilaa adiga ogolaasho ku weydiisato. Ma darajo ka sarreysaa lagu siiyey? Gabadhaada waa inay ku maqashaa samcan wa daacan, inaad ku wada joogtaan raalli ahaansho labadiina ismaqal. Gabadheeda maanta hadday nin kale la qoslayso, la kaftamayso, maxaan ka noolahay ani? Maxaan ka noolahay? Maxaan ka noolahay? Gabadheeda ragga ha raacdo ee mataqaana, gabadheeda aniga dumarka hala baashaasho ee mataqaana, gabdha saaxiiba ha yeelato, is okay. Gabdha saaxiiba hala qosasho, gabdho badan ha keensato. Bal maanta dee qolkooda soo furato ee geemkeeda dhisho ee mataqana gabdhaheeda ku dhex jirto ee wax kasta ku dhex jirto, yaa caayi lahaa, la hadli lahaa, yaa maagi lahaa, yaa kaaga soo dacwoon lahaa? Qor qabiil laguma noqonayo sidaa, qabiil sidaa lagu noqon maayo. Qabiilne dulmi iskugu hili maayaan. Aniga shalay reerkuu Tamiim ka dhashay Abgaal xabad naga dhexeyso iyo wax naga dhexeey ma jiro, halkaasina ii saaran yihiin. Maxaa naga dhexeey qabiil? Aniga nin baa xaaskiisa i caayaysa hari habeen oo igu tilmaamaysa khaniis. Xaggee khaniisnimadeeda ku aragtay? Haddaan u tago isku horqaabiya xaqaa u leeyahay. War miyaysan ahayn ilmaada reer? War miyaysan ahayn? War dee waa gar allay taqaanaa, miyaysan ahayn? Ma aniga haddaan Abgaal u socdo, Abgaal caayayo, ma aniga gabdhaha Abgaale caan wax ka sheego? Ma gabdhaha Abgaale aniga mataqaana erey yar afkayga ka tago? War dee ummadda runta iskuma sheegaan, ummadda runta iskuma sheegaan. Aniga qabiil wax iga galay oo Ilaahay abuurtay ma jirto.
Gurigii buu inaadeer igu dul kireeyay. Waa kow, waa ta koobaade. Tunu cuqubada miihaa baa haysa Cabdicasiis, hor mar ma gaadhayo.
Hooyin, hooyin, maada is adkee.
Cuqubada miihaa ayaa haysa.
Hooyin.
Kow, Tunuus buu iga tegay inaadeer, waan ku walacay, waan ka daba tegay. Algeria meel la idhaahdaan ugu tegay inaadeer macaan. Algeria siraad baan ku raadiyay. Waar walaal, xaggeed igaga tegaysaa? Walaashay way iga marooro dilaacday. Waxay igu tidhi, walaal, qofaanad hubin seed iskugu aamintaa? Innakii baa rajooyina agoomiina, waxba ma haysano, xaaladeenna waad ogtay. Adigii baa Liibiya tegay, maxaa anigii baa istarays. Haddana Ilaahay baan ka boqday, xagga Ilaahay baan u jeesto, waan tukado. Algeria markaan 4 bilood fadhiyey baan soo noqday.
Liibiyaan kusoo noqday. Intaas Soomaali baa garabisiinaysa. Soomaali dhammaan horta Ilaahay ka saka abaal baanu hayaa. Soomaali baa intaa garabisiinaysa. Inaadeer, Liibiyaan kusoo noqday. Liibiyaan silcay, waan rafaaday. Meel hay-adda UNICEFta meel la yidhaahdaan markii horeba ku jiray, anaa xabsi ku jira aan galay, iga soo saartay. Hay-addii baan tegay, hay-addii baa iga dhalisay, way isaartay. Waxay igu tidhi ilmaha waan gaa reebanaynaa haddaad dhar lagugu xidho aad keeni weydo. Aabaheed waa xay, Tunuus buu joogaa. Waan la hadlay, WhatsAppkan gala hadlay. Waxaan ku ihi Cabdicasiiso walaal, ilmo yar baan dhalay oo waad ogta xaaladayda walaal.
Ilmaha asagaa u dhasha?
Isagaan u dhalay, haa, isagaa dhala, waa ilmihiisii, wuu ogyahay isagu xataa.
Cabdikhaalidow fahan, waa laba ciyaala, midna isaga u dhashay, midna wadankay kala tagtay.
Midna waa Isagoo caloosha ku siday la soo gashay Libiya.
Haa, Liibiya la soo galay.
May dadkaan rabaa inay si fiican u fahmaan, anigu waa fahmay. Ku soo caabayo.
Waxaan ku yidhi Cabdicasiis oo ilmahaygii Liibiya waa meel cunsuriyiina, way cunsuriyeeyana. Waxay igu dhahdeen markaa ilmaha haddaad qorato aabihii waxay ku odhanayaan keen warqadii meherka, keen warqadaad ku soo gashay, waxyaabo badan bay ku weydiinayaan. Kadib dhakhtarkan hay-addaa i geysay aniga. Kadib waxaa lay qoray ilmahan inuu micnaha magafa iga dhalay oo kalaa lay qoray. Oo waa meel dee lagu cunsuriyeynayo, magac inaad ku yeelato ma jecla dadkan iyo wadanku cunsuriyeynayo micnaha. Dee waxay igu idhaahdeen ilmahan wax loo xidho keen, ma haysta baan ku yidhi. Waxay ku dhahaan bes haddaba ilmahaaga amba waad ka tegaysaa amba wax loo xidhaad keenaysaa. Isagii baan WhatsAppka ka wacay. Waxaan ku yidhi Cabdicasiiso, ilmihii dhakhtarkan la joogaa walaa, wax alyaala waxaan u xidha ma hayo. Naagihii nimankii Liibiyaankaana waxay ku leeyihin ilmahana waa lagaa qaadayaa, adigana xabsi baa lagu dhigayaa. Keliya waxaan xabad bustaa u siisto walaal, meeluuna iigu sheeg. Naanaga tag buu igu yidhi, diinta abaa waxaa ku sameeya ilmahabe ilmahanaad ka sheekeynayso maad iska soo ridid badda markaad caloosha ku sidaad madaxa naga gelisay, fadeexad baabad nagu disho, madaxaad naga gelisay. Masaas ahaye inan igu aagumulisayoo Soomaaliyada iyaduna ayaan markii dambean adkeysan waayey xaaladeeda u sheegay. Waxaan ku yidhi imika way gashay inantaar, ayaan baa la idhaa. Waxaan ku yidhi ayaane walaal, xaalad walaal baan ku yidhi xaaladaas ay haysataa. Wallaahi intii oyday bay igu tidhi abaayo waa inan raaxa mara, abaayo fadhiiso, ha walwaline, anigaa kuugu soo. Inta ii baxday digtooradii mid ii kaxaysay dhar iigu soo iibsaa, ilmahaygii lay keenay. Xaaladda anigoo ku jira inaadeer ayuu Tunuus ka soo noqday. Xabsi buu ku dhacay, xabsi buu in badan ku jiray. Isagoo dhaxani ku dhacday ayuu xabsigii inaadeer maxay ahayd toolaay ka soo baxay. Isagoo xabsigii ka soo baxay, dumar waa dumar ilayne, ayuu inaadeer isa sabtay. Wuxuu igu yidhi inaadeer waan xanuunsanayaa, sidan baanahay. Marxaladihii iyo xaaladihii aan soo maro dhan inaadeer waan iloobayo. Hayeba dee aniguna qof iska dayacan baan ahaa, Ilaahay baa run jeceelo, bilaa guri baan ahaa. Marka waxaan ku yidhi haye inaadeer kaalay, adigii inanaad saaxiibtiin xataa haddaad joogtoon kaalay, idinkuna qolkaa deganaada, annaka inamaduna qolkaasaan deganaanina. Intay dawadu ii socoto garab isii, cid garab isiisa ma haystiye. Ina Saabrin laydhaa way joogtaa, ayaana kaa isa soo raacnay. Gurigii baan qolka gallay. Isagiina inankii imika soo qabanayay, inankii indhaha lahaa Xamse Guuraa la idhaahdaa, inankaasaa guriga joogayba maalmaha uu soo gurigii baan sidii inaadeer ku joognay. Maalintii dambe dawadii isagoo sidii u isticmaala ay dawadii u dhammaatay oo ay buuladii u dhammaatay ayuu igu yidhi maxay ahayd toolaay, waxaan rabaa inaan de micnaha isku noqono. Waxaan ku yidhi haye hadday walaal sidaa tahay, anigu ma rabo inaan ilmo dambe Liibiya ku dhala inanowe. Maxay ahayd toolaay walaal, maantaad adna xanuun ka soo kabatay, walaashayna maanta waxba ma haysato, intaad xaafadiinii la hadasho walaal dee lacag doomeed ka soo dirso oo meesha inaga saaro walaal, dee xalun inoo keen, aduu Ilaahay nin ragga kaa dhige. Naa diinta abaa waxaa ku sameeya, anna kaabad rabtaaba inaad Liibiya nagaga baxdo, waar maanaad sidaa leeday, shalayna sidan ogaad igu samaysay. Xamse Guuraa joogay maalinta guriga aan saa isku lahayn, waan ka tegay gurigii.
Xamse Guura ma yarka loogadiisa awdatidba mise waa kan Kale?
Maya. Maya, yarkan inantan yarka loogadiisa wadata waa ninkan maajida inantaydan yar dhale weeyaan walaalo.
Khaalidow, inantu akoonka male.
Ha.
Anigu akoonkan ma lihi. Inan aan guri wada degan aanu walaal Liibiya ku walaalownaan la noolo, ciyaalkayga aan ku dul haysto, iyaduba safara baan imika la joogaa. Inantaasaa le akoonkan, akoonkayga wad iga soo qaban weydana waa GB walaalo.
Sorry, sorry, ku soo cabaay, dhib male.
Kadibna walaalo waxbayana hadal idinku daalinine, ninkii adigu.